Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Maxaa ka dhacay dalka Tuunis? Waxaa caadi ah xilliyada qaar haddii ay jirto dhacdo muhiim ah oo ka dhacday waddan Carabeed ama waddan Afrikaana in aan faallo ka bixinno si aan u ogaano waxa ka socda waddankaas. Aniga ka shakhsi ahaan aad ayaan u daneeyaa waxa ka socda waddamada Carabta laga soo bilaabo kacdoonkii 2011-kii. Sidaas darteed waxaan ka hadlaynaa maanta waxa ka dhacay Tuunis oo lagu tilmaamay wax u eg yani wixii uu sameeyey Sisi 2013-kii dalka Masar. Waddanka Tuunis wuxuu ka mid ahaa ama waa waddankii Carbeed ugu horreeyey ee uu ka bilowday kacdoonkii Carabta, kadib markii ay 30 sano ku dhowaad Tuunisiyiintu ka cabanayeen xukunkii Zaynulcaabidiin bin Cali, oo runtii asaga iyo xaaskiisa Leyla Taraabulsi ay u beddeleen Tuunis beer ay si gooniya u leeyihiin. Markuu cararay, qusuurtii iyo guryihii uu ka tegey, hantida iyo yani gawaarida laga soo bixiyey ma ahayn mid caqligala. Balaayiin dollar oo kaydsan, khasnad ku kaydsan, dahab yani kala duwan ha sheegin ayaa laga helay qasrigiisii, taasoo muujinaysa runtii sidaan sheegnay in Tuunis uu u bedelay ay ahayd beer uu si gaar u leeyahay. Waana arrinka keenay in Tuunisiyiintu ay ku kacaan, kacdoonkiina saas oo ku bilowda, sidaasna lagu rido. Waddanka Tuunis waxaa lagu tilmaamaa waddamada Carabta kuwa ugu fiican dhinaca yani ama dimuqraadiyadda ama isdhaafsiga si nabadgelya in jagooyinka lagu bedelo ama in madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamaanka si xor ah loo doorto, ay shacabku doortaan. Laakiin hal mar in lagu soo baraarugo in Tuunis ay sida Masar oo kale isu beddeshay, afgembi uu ka dhaco, waxay ahayd runtii mid aanan la filaynin, caalamka dhanna ka amakaakisay, markii laga reebo dabcan waddamada afgembiyada taageera sida Faransiiska oo lagu eedeynayo arrinkan in uu saamayn ku leeyahay. Faransiiska waddankaas galbeed ee xorriyadda iyo dimuqraadiyadda sheeganaya waa number one dowladda taageerta afgembiyada. Jamhuuriyadaha ku yaalla bartamaha Afrika, Niger sida Chad oo kale, Maali oo kale, Afrikada Dhexe, waxa afgembi ka dhaco waxaa sabab u ah Faransiiska. Tunis waxaa ka jirtay xukuumad iyo golo baarlamaan. Golaha baarlamaanka waxaa madax ka ahaa Raashid Al Ghanuushi oo ku xisaabsan Ikhwaan Almuslimiinka ama xisbiga Annahda, inkastoo xitaa ay sheegaan xilliyada qaar inayna Ikhwaan Almuslimiin ahayn, laakiin waa xisbi lagu tilmaamo inuu yahay xisbi islaami ah. Haddaba ninkan Raashid Al Ghanuushi ayaa ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, waana lasoo doortay kadib markii xisbiga Annahda uu ku guulaystay. Dabcan ayuu hogaamiyahooda Raashid Alghanuushi noqday yani guddoomiyaha baarlamaanka, taasoo ah in lasoo doortay, in shacabka uu soo doortay. Sidoo kale waxaa jiray ra'iisul wasaare, sidoo kale waxaa jiray baarlamaan lasoo doortay sidoo kale ee aanan la magacaabin. Doorasha dhacday, kadibna dadku waxay doorteen baarlamaan. Haddaba xalay si lama filaan ah oo aanan la filaynin ama kaag ah ayuu Qays Saciid oo markii hore runtii dad badan ay ammaaneen, xitaa annaga aan ka hadalnay, ayaa hal mar wuxuu yidhi: "Baarlamaankii waan laalay, waxba kama jiraan." Raashid Alghanuushi in ra'iisul wasaare uu xilka ka qaaday, in Raashid Alghanuushi iyo xubnaha laga qaaday waxa lagu magacaabo alxasaana, micnaha in ay noqdeen rayid caadiya, in la maxkamadayn karo, in wixii raba uu ku samayn karo, in yani shacabkaas ayna waxba dhaamin. Waxay ahayd arrin ama kaaga, yani arrin aan la filaynin. Haddaba waxaa jira waddamo lagu eedaynayo in arrinkan ay mas'uul ka yihiin. Waxaan wada ognahay Tunis runtii in ay ka cabanaysay ama dalkan Tunis oo ka cabanayo mushkilad dhinaca dhaqaalaha ah. Haddaba waxaa jira waddamo u ballanqaaday Qays Saciid haddii uu arrinkan sameeyo, waddamo nacab yani wax lagu magacaabo islaamiyiin ama yani xisbi islaami, xataa hadduu dimuqraadiyad ku jiro, sida xisbiga Annahda oo xitaa xilliyada qaar lagu tilmaamay xitaa inuuba xisbi islaami ahayn markii la fiiriyo, yani in axsaabta bidixda ee Tunis ayna waxba ka duwanayn. Laakiin waddamo waxaa jira magac islaami hadduubas meesha soo galo yani uu dhikar ku kacayo, sidaan arki doono Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo weliba Faransiiska oo arrinkan yani lagu eedeeyo in ay lug ku leeyihiin. Wararka kala duwan BBC da, dhibaato ayaa ka jirto dalka Tunis. Hogaamiyaha xisbiga Annahda ee aan kasoo sheekanay, Rashid Al Ghanuushi, ayaa yani wuxuu ku gadoodsan yahay, wuxuu taagan yahay saaka ayaa dabcan subaxdii hore wuxuu rabay inuu galo golaha baarlamaanka, laakiin waa laga hor istaagay. Waxaa la yidhi: "Ma geli kartid, yani baarlamaan aad madax u tahay ma geli kartid." Kadib markii Qays Saciid uu go'aankan soo saaray. Sidoo kale halkan Qays Saciid wuxuu xilka ka qaaday ra'iisul wasaarihiisa, wuxuuna laalay baarlamaanka. Ghanuushina wuxuu ku tilmaamay arrinkan yani in ay tahay inuu yahay afgembi. Haddaba sidaan soo yara sheegnay, haddii aad Twitterka dabcan aad ula socota, ninkan Mujtahid lagu magacaabo oo ay ku xiran yihiin 2,300,000 oo qof, waa mid ka mida ilaha runtii waxyaabaha la xiriira waddamada Carabta, waana nin inta badan la isku hadlayn karo waxyaabaha uu soo qoro. Wuxuu leeyahay haddaba ninkan dabcan waa nin Sacuudi ah.
Oo inta badan siraha hoose ee Sacuudiga lagu yaqaano. Wuxuu leeyahay ila u dhow Maxamed Ibni Salmaanka Sacuudiga iyo Ibni Zaayidka Imaaraadka Carabta ayaa Qays Saciid u ballanqaaday, Qays Saciidka Tuunis u ballanqaaday $5 bilyan oo deg deg ah haddii uu afgembigan guulaysto. Arrinkan waxaa laga arki karaa markaad fiiriso warbaahinta Sacuudiga sida Alcarabiya iyo warbaahinta Sacuudiga kala duwan, sida ay ugu faraxsan yihiin waxa ka dhacay Tunis, sida ay durba u bilaabeen in ay leeyihiin yani Ikhwaan Almuslimiinka ayaa saan samaynaya, Ikhwaan Almuslimiin, qof koox Ikhwaan Almuslimiina ayaa garaacay muwaatin Tuunisi ah. Oo muuqataa waxay sheegeen ama waxay u ballan qaadeen $5 bilyan haddii uu arrinkan guulaysto, haddii uu afgembigan guulaysto, Tuunis mar dambe inayna ka cabanaynin mushkilad dhaqaale. Sidoo kale wuxuu leeyahay waddamada Carabta runtii waxaa ka jira waxay ku magacaabaan addubaab alelektroni, daqsiga elektroniga, xisaabaad ama akoontiyo yani shaqaale rasmi ay hayaan lacag lagu siiyo, kadibna Twitterka ku harqiyo hashtagyo iyo yani warar been ah. Wuxuu yidhi 700,000 oo yani account xisaab Facebook haddii noqoto iyo yani Twitter kala duwan ayaa arrinkan diyaar u ah ama loo howlgeliyey si ay yani u taageeraan. Runtii arrinka cajiibka ayaa ah maanta axsaabta, tusaale ahaan bidixda Tunis oo runtii arrinkaana ku faraxsan, haddii la weydiiyo ra'yigooda ku aadan Sacuudiga ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan, waxay ku tilmaamay in ay yihiin yani waxay ku tilmaamaan ay dhahaan shaaribii bowl albaciir. Macnaha waxay ku tilmaamaan in ay yihiin wahaabiyo, in ay yihiin yani kaadida geela ay cabaan. Yani waxay u arkaan axsaabtaas Tunis ee bidixda ah, haddii maanta la weydiiyo ra'yigooda ku aadan Sacuudiga, waxay u arkaan waxa caalamkan ugu xun inay yihiin. Yani way yasaan, way yasaan. Waxay leeyihin annaga yani dimuqraadiyaanahay. Weliba waxay samayn jireen axsaabtan bidixda Tunis, waxay samayn jireen Ramadaan kasta Tunis uu ka dhacaa, waxay sameeyaan afur jamaaci ah bartamaha yani maalinta Ramadaan, ayagoo leh waxaan lid ku nahay wax walbo Islaam ah. Axsaabtaas bidixda ah ee lagu yaqaano ee taageersana Xabiib Boorgiibihii Tunis ee runta ka soo farcamay isticmaarka iyo Xabiib Boorgiibihii Tunis, waxay samayn jireen iftaar maalinta Ramadaan in ay si calanan u afuri jireen, yani ay xaflado samaysan jireen. Haddaba warbaahinta waddan sida Sacuudiga oo kale waxay maanta u sacbatumayaan axsaabtaas yani bidixda ah ee arrinkan sameeyey, keliya inay necab yihiin wax lagu magacaabo Ikhwaan Almuslimiin ama ay yani xisb lagu tilmaamo inuu yahay xisbi islaami. Waa sida ka dhacdo Ciraaq, nasiib xumo, iyo xitaa Suuriya. Ciraaq dabcan Sacuudiga wuxuu og yahay in Iiraan ay cadow ku tahay. Sidaasay tahay Sacuudiga wax kasta uu hantihayo wuxuu u horaa axsaabta shiicada ka jirta dalka Ciraaq sida Alxashd Ashacbi oo runtii lagu tilmaamo dabcan gacan Iiraan leedahay. Laakiin Sacuudiga in wax sunni la yidhaahdo Ciraaq yani ayna saameyn ku yeelanin, haddii ay noqdaan islaamiyiin ama xitaa haddii ay noqdaan yani bacthiin sida kuwii Sadaam Xuseen oo kale. Sidaas darteed Sacuudiga wuxuu miciin biday in maleeshiyaad cadowgiisa raacsan uu taageero sida Xashdi Shacbiga ee Ciraaq iyo xitaa Muqtada Sadr iyo maleeshiyaadkiisa, maleeshiyaadka Sadr ee shiicada ee xitaa ku goodinayo inay Sacuudiga xilliyada qaar yani ay soo geli doonaan. Oo waxaa leeyahay haddii Maraykanka ama Israa'iil ay Iiraan weeraraan, maleeshiyaadka shiicada Ciraaq waxay waqooyi ka soo weerari doonaan Sacuudiga, shaki kuma jiro. Wayba duqeeyeenba, dhowr jeer ayay waqooyiga Sacuudiga duqeeyeen. Laakiin sidaasay tahay Sacuudiga wuxuu maciin bidayaa in uu taageeray maleeshiyaadkaas cadowga oo ah. Waa arrinkan ka dhacayo yani dalka Tuunis, wuxuu taageerayaa axsaabtaas bidixda xag jirka. Waxa ka dhacay Tunis waxaa lagu tilmaamaa waxa u eg wixii uu Siisiga Masar sameeyey 2013-kii, in uu afgembiyey madaxweyne yani la doortay. Waana Mursi. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Masar ee si xora loo doorto. Mursi wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Masar ee si xora loo doorto, laakiin 2 sano ma uuna dhammaysanin, waa la afgembiyey. Waddamadii hadda aan ka soo hadalnayna saamayn ayay ku yeesheen. Dabcan waddamadaas galbeedka ee inta badan ku baaqo dimuqraadiyad ku baaqo, wadama Sisi waddamadii ugu horreeyay booqday waddamadaas ay ahayn Faransiiska, Jarmalka ayuu booqday. Arrinkoona muujinaya runtii isdiwaajiyat almacaayiir wax lagu magacaabo laba wajiilanimada, in yani waddamada qaar ay ku booriyaan inay ama dimuqraadiyad sameeyaan ama ma aqoonsanayna kan, ama halka dhinac kale ay taageerayaan yani rag afgembi sameeyey. Waa sida Falastiin ka dhacdoo kale 2007-dii. Xamaas waxaa loo doortay si rasmi ah, sanduuqyada ayay ku imaadeen, waa la doortay, laakiin caalamka oo dhan ayaa afgembiyey, sababtoo dimuqraadiyaddan ma aha midda aan rabno. Sidaas darteed dimuqraadiyaddu ma ahan yani erey caam ah oo ah yani qofkan haddii si xor loo doorto shacabkiisa ay doortaan. Maya, keliya waa.
Waxa annaga aan rabno ma fulinaya, ama qaabka aan annaga dimuqraadiyadda u aragno yani ma u socdaa? Xamaas waxaa lagu soo doortay si xor ah, laakiin caalamka dhan ayaa diiday. Waana midii ku dhacday Maxamed Mursi sidoo kale, si xor ah 51% miya mise 52 ku guuleysta, halka Sisi yani dabcan markuu doorasho uu sameeyo, doorasho iska buga, 99% natiijadu noqoto. Madaxweyne Maraykan markii la dooranayo tusaale ahaan 51%, 55, 53 ayuu ku guuleystaa, halka maalin dhow sidoo kale dictatorka Suuriya Bashaar al Asad uu ku guuleystay 90 wax saasoo kale ah. Yani wax la iska sameeyey. Sidaas darteed dimuqraadiyaddu ma ahan yani wax caam ah, hebel xor baa loo doortay, madaxweyne xor baa loo doortay. Keliya waa annaga waxaan rabno ka galbeed ahaan qofkan ma fulinaya. Qays Saciid hadda hadduu arrinkan saan ku socdo, xitaa uu kumanaan qof dilo, waddan ka hadlaya ma lahan. Waddamada galbeed kama hadlayaan, Faransiis baan ka hadlayn, bal way taageerayaan, sababtoo ah yani wuxuu lid ku yahay waxa ay ayaga u arkeen inay yihiin cadow. Bal waan arkayna insha Allah wax ka dhaca Tunis. Muuqaalkan intaanu ku egi ama faaladan deg deg intaanu ku eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.